Magaalada tan Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug isbedela ayaa ku yimid adeegsiga gawaarida dadweynaha, gaar ahaan gawaaridii ka howlgeli jiray gudaha magaalada. Inta badan dadka ku nool magaalada Cadaado ayaa hadda adeegsada mootobajaaj. Bajaajtu waa mooto saddex lugaaley ah oo waayahan dambe aada ugu soo badatay magaalada. Boqolaal mootooyinkaas ah ayaa ku arkaysa iyagoo u kala gooshaya xaafadaha magaalada. Sidoo kale waxay tagtaa mootobajaajtu deegaana ku dhowdhow magaalada Cadaado. Ka sokow saameynta ay ku yeelatay tagaasidii ka howlgeli jiray magaalada, waxay kaloo saameyn muuqataa ku yeelatay dhallinyaradii ku xamaalan jiray gaarigacanka, waxaana aad u adag inaad hesho gaarigacan haddii aad u baahato. Mootobajaajtu waxay shaqo abuur u noqotay dhallinyaro badan, kuwaas oo aan horay shaqo u haysan, waxayna ka helaan qarasha ay noloshooda ku maareeyaan. Qaar ka mid ah dhallinyarada oo aan kula kulmay gudaha magaalada ayaa TV-ga Som News uga waramay faa'iidada ay ka helaan mootobajaajta.
Magacayga waa Shuuriye Nuur Dhoore. Waxaan ahay darawal oo bajaajleeya. Marka wallaahi waxaan ka helnaa nolol maalmeedka naga iska caadiga, laakiin hadda wax kale oo nolol maalmeed ka bedelo marka LMLC Soomaaliya ku dhacay, waxayna saameysay nolol maalmeed kalin ku soo aruurto. Hadda wax weyn oo kale oo faa'iidaa laga helin. Ana bajaajaan wato maalinta hadda shil Soomaaliya ku dhacay $5, $6, $7 maalin bas ka helaa.
Qiimaha aad ka hesho ma ku kaafisaa maalintii habeenkii?
Nolol maalmeedka bisa ciriiri ku taal, laakiin wax kale oo intaas ka saabsan oo ka korey ma jiraan.
Waan gartay, waxaa ka hesho imse leegyihiin?
Waxay leegyihiin waa wax yar iska nolol maalmeedka oon xaafadda on bisa lagu ilaalishaa.
Qiimo ahaan inta la egto maalintii markaad soo shaqeydo, 4 saac shaqeydaa, qiimo ahaan inta aad soo qabato maalintii imse leeyihiin?
24-ka saac $8, $7 meelaas camal.
Staan aan kor taaganaa wataa, ummaddaan ugu adeegnaa, annaguna qarshaad yaraan ka qaadanaa. Waa lagu noolaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Faa'iidooyinka waxay ka mid tahay adduunka laga haysto.
Waan gartay, faa'iidada aad ka heshay ama ilaa hadda aad ka heshay noo sharax.
Faa'iidada aan ka helaa waxay tahay aniga iyo baalki xuu ahay xaafadeyda iyo xaafado kale aan nolol maalmeed uga raadshaa. Waa ku dhaqannahay, Ilaaha nuu gargaaray. Muslimkaan maaragtay qaraabada aan maaragtay aan ugu kaalmayna ku qaadnaa.
Waan gartay, 24 saac imse saaca shaqeydaa?
24-ka saac waxaan shaqeeyaa, adiga waxaan soo kacaa 2 saac oo subaxnimo aan soo kacaa, harkii 8 saac camal baa duhurkii aan iska dhigaa, 8 saac aan soo istaaraa, 4 saac waxaan ka hoyaadaa.
Waan gartay, ilaa intaas aad shaqayso imisa wax ka qabataa oo is leedahay way kugu kaafin kartaa?
Wallaahi wax badan, wax badan. Waa nolol maalmeedkeeda waan ka helnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waan gartay, ilaa hadda tan intaad helin mooto bajaajkan ma shaqay jirta?
Haa.
Maxaa ka shaqay jirta?
Waxaan ka shaqay jiray dhagax.
Waan gartay, dhagax markaa shaqay jirtay iyo marka aan heshay mooto bajaajka waxa faa'iido ay ku kala duwan yihiin maxay tahay?
Wallaahi waa iska axmaali iyo axmaali, laakiin adiga waxaad moodaa xoogaa inay ka dhib yar tahay kii horaan ka shaqay jiray.
Waan gartay, noloshaada maxay ka beddeshay markaa heshay mooto bajaaj?
Wallaahi wax fiican ka beddesha. Hadda qof adiga gacanta wax ku qaadayo, qof maaragtay sabarad wax ku baxshay, qof gacanta wax ku wadaa, waa ogaan kartaa farqiga u dhexeeya.
Magacaa noogu bilow.
Cabdi Maxamed Cabdilla la yidhaah.
Waan gartay, faa'iidada aad ka hesho faahfaahin iga sii bajaajan aad wadato.
Faa'iido aan yarayn baan ka helnaa.
Maxaa ka heshaa? Maxaa ka mid ah wax ka hesho?
Lacag baan ka helnaa, dantana ku qabsanaa, lacag fiicanna waa ka helnaa.
Waan gartay, marka hore ma shaqay jirtay intaada helin bajaajta?
Waa shaqay jiray markii horena, awalna dhagax baan ka shaqay jiray, haddana si aad iyo aadaan ugu shaqaynaa midaan ugu shaqaynaa.
Ilaa hadda markaa ka shaqay jirtay dhagaxa iyo markaan aad ka shaqayso bajaajka maxay ku kala duwan noloshaada?
Markaan baa nolosheedu si aad u fiicanta.
Waan gartay, cadad ahaan imisa waqti aad shaqaydaa ama maalintii imisa saac aad shaqaydaa?
Adiga ma yara waxaan shaqeeyaa, waxaa yaraynaa shaqeeyaa maanta 25, 25, $25 ay ka helnaa yoonkii.
Imisa oo doolar? Aa maanta ka wataa?
Haa.
Imisa saac aad shaqaydaa maalintii, 24 saac?
Waxaan shaqeeyaa 12 saac.
12 saac shaqaydaa?
Haa.
Waan gartay.
Waa kaa.
Marka noloshaada si u dabiri kartaa?
Nolosheeda si aad iyo aad u dabari kartaa.
Qiimaha lagu raaco mootobajaajta oo aad u yar ayaa ka dhigay gaadiidka ugu raacista badan magaalada Cadaado marka la garab dhigo gaadiidka kale. Inta badan dadka isticmaala mootobajaajta ayaa u badan haweenka, kuwaas oo kaga soo adeegta suuqa. Qaar ka mid ah haweenka raaca ayaa ii sharaxay muhiimadda ay u leedahay mootobajaajtu.
Waxaan ka helaa badarkaan ku qaataa, Ilaahay waa raacaa, halkayga doolaraan tuurtaa, ciddaan ku tagaa, Ilaahay kor waa iga soo laabtaa, saasaan ku qabaa.
Ma ahan dumarka oo keliya dadka raaca mootobajaajta, sidoo kale odayaasha, dhallinyarada iyo ardayda ayaa isticmaala.
Maxamed Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa aaminsan in aan laga maarmin mootobajaajta oo qiimo weyn ah ay bulshadu ka faa'iido.
Waxaa hadda ka hor faa'iidada, hadda ka hor wixii aan qabnay waxay ahaayeen gaari gacan iyo gaari dameer, iyadoo la kor taagayaa bataash timid. Bataash meel gaaban iyo meel dheerba waa lagu gaaray. Magaalada faa'iido waaweyn, faa'iido aad iyo aad u ballaaran bay ku soo gaarsiisay lagu gaaray. Qofkii jiran oo aadan la soo ordi karin, bataashay soo orod baa la yidhaahdaa.
Marka laga soo tago faa'iidada ay ka helaan dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta iyo midda ay bulshadu ku qabto, waxaa jira duruufo adag oo soo wajahaya dhallinyaradii ku xamaala jirtay gaarigacanka, kuwaas oon awood u lahayn in ay gataan mootobajaaj. Shaafici Shariif oo ka mid ah dadka ka xamaashaha suuqa ayaa iiga waramay xaaladda adag ee soo wajahday dhallinyaradii ku xamaalan jiray gaarigacanka.
Shaqada sidii aadi sidii waagii hore ma aha hadda.
See mootobajaajtan adigu sidaa u wada shaqaystaa?
Anaga dhif dhif wey hadda, waagi sidii waagii hore ma aha shaqada hadda.
Marmar saameynta ay kugu yeelatay mootobajaajka magaalada kusoo batay maxay tahay?
Yaa sidii hore ma aha, sidii waagii hore ma aha.
Faa'iidooyinka kale ee dadka deegaanka ay u leedahay mootobajaajtu ayaa ah in ay tahay gaadiid shaqeeya xilliyada habeenkii. Waxaadna arkaysaa mararka qaar xilliyo dambe dhallinyarada magaalada oo intooda badan u soo sheeko doonta meheradaha ku yaala laamiga ayaa adeegsada, waxa ayna bajaajtu u sahashaa in ay si sahlan ku tagaan xaafadahooda. Dhinaca kale, darawallada mootobajaajta oo u badan dhallinyaro uma lahan khibrad badan, waxaana mararka qaar dhacda in ay galaan shil, kaas oo dhibaato ay ka soo gaarto iyaga iyo rakaabka ay wadaan. Dhinaca kale, aqoon-yarida darawallada mootobajaajta waxaa dhankiisa ka hadlay taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka Galmudug, waxa uuna taliyuhu sheegay in ay jirto dhibaato badan oo ay bajaajtu ku hayso dadka deegaanka.
Mootobajaajka iyo bahala yaryar oo, maxaan ku rahdaa, baabuur yaryar oo ayaguna aan bajaajka la mid ahoo xamaaliya, rafaad aan caadi ahayn bay waddanka ku hayaan. Dhammaan dowlad goboleedka Galmudug inta ay degaan wayna ka buuxaan.
Sanad ka hor Cadaado ma lahayn mootobajaaj, haddase waxay ku dhowdahay gaadiidka kale ee magaalada jooga. Soo badashada mootobajaajta ayaa waxaa loo sababaynayaa magaalada oo laga hirgeliyey wadooyin jay ah, jidadka xaafaduhuna waa kuwo aad u wanaagsan, waxaana arintaas ay u sahashay darawallada mootobajaajta in ay tagaan dhammaan xaafadaha ay magaaladu ka kooban tahay. Markaad aragto horumarka dhanka dhismaha, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo gaadiidka ee magaalada Cadaado oo u tillaabsatay, waxaa ku muuqanaya inay Cadaado cagta saartay wadadii horumarka. Cumar Axmed Ibraahim, Cumar Suxayf, TV-ga caalamiga Som News, magaalada Cadaado.